Qadan Qaran iyo Qooqaha Qaranka, saaxiibayaal, ee khilaafkii u dhexeeyey ee baraha bulshada sida aadka uga socday heerka uu gaaray waynu la wada soconaa, saaxiibayaal. Qadan Qaran oo haatan lasoo qarxiyey muuqaal faaxisho ah oo fool xun iyadoo qaawan lasoo qarxiyey ayaa baraha bulshada saa u wareegaya. Ma jecli ama ma rabo in aan muuqaalkaas aan halkan idinkula wadaago, maadaama uu noqonayo muuqaal qofka ceebihiisa aan faafinayo, balse in muuqaalkaas uu baraha bulshada ku jiro, Soomaalidiina ay si aad iskula wadaagayaan ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, iyo weliba khilaafka Qooqaha Qaranka iyo weliba Qadan Qaran heerka uu gaaray, xilli ay isdhihi jireen hooyo macaan, hooyo, wiil iyo hooyadii camal iskula laqmi jireen aad iyo aad. Waxaan rabaa in muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo ku saabsan qarxiska maamadaas lasoo qarxiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Soomaali meeshay wax ka keenayaan ma fahmi kartid, iyagoo soo saaray ayaad arkaysaa muuqaal iyada oo nooc kala ah oo runtii lasoo qarxiyay ee baraha bulshada saa u wareegaya. Soo dhawaa saaxiib yaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiib yaal, si shay garee oo markaasi la wadaaga saxaabtiina. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, iyadoo haatan lasoo qarxiyey muuqaalkeeda maamadaas. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ee la daawada saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doona.
Kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee qoqaaga waan galaa, qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa: "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas." Waan aamusaa, qolkaygaan iska gala. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe Rabadaantaa, rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fir weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu socdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi waan shuuqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysta iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeed. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid bii guuri. Laba habeensaa markuu igu hadaagaan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeria, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lamber 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqanxumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqanxumada igala tag, xidhaa shandadaada bay igu. Waxaan ku idhi: gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigiisagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri. Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabkii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey, subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixiyeen, gudiradu lacag siinay ku dheh, wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasay ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxaa ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkeer waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu hadda uu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi. Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii inteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cali jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lai geystay. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga guriga 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ah qoqaaga waxaanaan kuu dirin ma qaban kartid. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya, xataa laan waxbaan qarinaya xeerin.
Qadan Qaran ma ku saxsaneyd habeenkii xalay ahayd Daahir Calasow qolkeeda inay soo saarta? Maxayse tahay shilka ka dhex qarxay iyada iyo Daahir Calasow habeenkii xalay ahayd? 2000 oo asxaabteeda ah iyo aniguba si live ayaan qolkayga ugu daawanaynay labada live-ba, Qooqaaga Qaranka, Qadan Qaran, barbilow ilaa iyo bardhamaad live-keeda. So habeenkii xalay ahayd Qooqaaga Qaranku waa uu gardhigtay, codad fara badanna waa uu soo qarxiyay, oo ay ka mid tahay: kow, wiilka in ay wiilkeeda u ballamisay; waa laba, in guriga laga eriyey; waa saddex, wuxuu sheegay in lagu sheegay waxuuna ahayn adduunyada, in lagu waxaad ahayn dusha lagaa saaro, weliba khaniisnimo aha. Wax ka xun ma jirto. Yani adiga oo shakhsiyadaadii dhanayd la bedelayo oo lagaa dhigayo, yani raganimadaadii dhanayd adhaxda laga jabinayo, wax ka xun ma jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay guumaysi fara badan. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay diinta oo ay caayaysa Qadan Qaran iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasoo dhan oo halkaasi Qadan Qaran totally-ba xalay inay ku degdegto live-ka inay soo gasho markiiba ma aysa ahayn, laakiin waa ay soo gashay. Qaladka labaad ee ka dhacayba waxay tahay: kow, Daahir Calasow meesheeda inay soo saarto ma ahayn, waayo chance ayuu meesha iyadaa ka dhex arkay. Isagu chance-ku ka dhex arkay maxay ahayd? Daarood baa kusoo weeraray, kii yaraa foostaa lagu riixay, qabiil oo uuna qaadi karinba, ka yarna wixiisu qabiil ma hal mar qabiil xataa ma uuna sheegin intuu live-ka ku jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay Qadan Qaran reerkeedu inay ka yar yihiin ka yar reerkiisa, halka iyadaa waxa uu isku dilayaa labadii reer oo uu isku soofeynaya. Asagoo saas hadaba ay tahay, labadii xaqdarra ku heshiisaa xaqa ayay ku colowdaa baa layidhi. Daahir Calasow 70 jeer ayaa waxa uu ku celiyey "Xagga diinta ka hadal, xagga diinta ka hadal." Way ignore garaysa, way ignore garaysa, way ignore garaysa. Ugu dambeyntiina say u ignore garaynaysay, isaguna uu ugu waday uu ulahaa "Xagga diinta ka hadal." Ugu dambeyntii hadalkoodu sida tan ayuu ahaa.
Shalayna isagaa ii yimi.
Qodobka diinta kusoo laabo, cunuga iga dhaaf, xunka qodobka diinta kusoo laabo.
Dad kalena gurigayga way joogaan, iminkaba way ku nool yihiin.
Qodobka diinta ma rabto Qadan inay ka hadasho.
Laakiin wuxuu yidhi
Qodobka diinta kusoo laabo.
Ma rabto inay ka hadasho qodobkaas.
Qodobka haddaan ka xanaaqo diinta ka sheeg diinta.
Ma rabto, Daahir.
Abiyuusin.
Way isdhaafinaysaa.
Weligayna ma abiyuusin, bas ag fadhiisanayay.
War anaga nabigaa noo daran, nabiga wax ma ka sheegta, naga dhaaf cunuga.
Adiga waad ogtahay nabiga Ilaahay baa xisaabinaya, Daahir iyo daadna iga ku kordhaysid.
Wallaahi billahi, ugu dambayn tur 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 way tuuri beeri. Ma rabto inay ka hadasho qodobka. Daahirku caadi ula dabagalay, caadi buu ula dabagalay, live-kii dhanaa way istaajisay. Daahirku waa ciyaal yaala wallah balaayo.
Daahirka waa jaqaaq caadi, meesha ku dhaga lagama fujin karo. Muud bay gashay walaashin, muudka ka soo bax Qadanay. Qadan ja wayba xanaaqdayba marka uu wax weeyaan ka dayn waayo Daahir lifekana, markaasa ugu dambeysayba totally waa ay ka baxday. Qadanay, anigu tala ahaan waxaan kuu siin lahaa, wiilkan wiil yaroo rajaya oo gurigaaga joogay weeyaan. Wax kastoo wanaagood u samaysay waxaa baabi'inaya laba xumaan oo aad ku samayso cuqdad ku abuuri karaysa. Ilma aada dhalina ma aada dhalin. Horey bay Soomaali waxay u tidhi, isku dhadhajin dhalasha ma noqoto. Ilmaha aad dhashay xumaanta aad kula hadlayso, ilmaha aadan dhalin kulama hadli karaysid, waayo personal ayuu u qaadanayaa, waana wax iska caadi ah. Adoo wiilkaaga laga yaaba inaad isku si u canaanan jirtay, isku si aad ula hadli jirtay, wiilkaagu wuxuu og yahay hoostaada inaad ka soo qaaday, laakiin kan markaaba wuxuu u qaadanayaa cuqdad, waana wax caadi ah oo biniaadamka ku abuuran, yarka laguma dhaliili karayo. So inaad isdifaacitaan markiiba aad la soo fadhiisata ma ahayn. In waxay ahayd aad waqti u sugto inta adiguna aad qaboobayso, wiilkuna uu qaboobayo. Maanta oo kale, berri oo kale aad live soo gasho ama video aad soo duubto, wax kasta aad noo qodobaynayso, wiilkana aad ku raaligelinayso. Waayo videoyaal baan xataa haynaa, codad baan xataa haynaa, waxyaabaha qaarkood oon laga dul tallaabsan karin baan haynaa. Waxyaabaha even haddaad wax kasta oo kale aad meel iska dhigto, waxyaabahaas baan meel la iska dhigi karin. Adoo kule kaale wiilkayga Subeer ahaa ayaad la dagaalamaysa oo kuleeyahay, ma wiilka ugu weyn ayaad ii geenaysaa? Taasoo miidhan baan haynaa. Marka waxyaabaha qaarkood baa isdifaacitaan laba dhinac gala. Wiilkan wiil yaroo rajaya gurigaaga joogay buu ahaa, waxbuu kaa tabanaya, wuxuu kaa tabanayana dhaqanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay, anigu waad ujeedaa garta ayaan si fiican u goynaya maanta. Dhaqanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay qof adiga magan ku ahaa hadduu kaa sheegto inaadan la doodinba totally-ba. Qofku ma kaa sheegtay, adiga magan ma ku ahaa, marti ma ku ahaa, even hadduu xataa kaa khaldan yahay, madaxaa loo salaahaa, raalli noqaa lagu dhahaa. Daahir Calasowna dhiiqadii adduunka ayuu ku geliyay, barnaamijkaagiina caadi ayuu usii laagay, waayo isagu opportunity kale oo qabiil buu meesha ka dhex arkay. Wiilka oo Soomaali o dhan ay wadato, 100,000 oo qof ay daawanaysay, ayuu isku dayay si live inuu qabiil ugu riixo, laakiin foosadaas waa ay riixmi weyday. Marka Qadan waxaan dhihi lahaa, live kale haddii aad soo gelaysa lacalla, waa inaad aada uga soo fikirtaa, aadna aad isu dejisaa, aada isu qaboojisaa. Wax kasta oo wiilka khalad oo aad ka gashayna adoon ka dul tallaabsanaynin aad tirahda waxaa waan kaa raaligelinaya, waayo isaga laftirkiisu wuxuu lahaa waxaas waa ay ku fiican tahay oo hadallada noocaasa waa ay tiri oo wanaagsan baa jirta. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad fiidiyogan u qaadan doonto, adiga iyo dadka ku taageersan ee ku garab ordayaaba inay fiidiyogan u qaataan dhan wanaagsan iyo talo wanaagsan.